10 daqiiqa ah kadib maxkamadda gabar baada caddaa caawa joogto, haddii ayna maqlayso maxkamadda U gudbin.
Maya. Caddee, maya, halkaa bayaani, halkaa bayaani inta dadka u gudbina, halkaa bayaani si aan uga dibeed uga galno. Sidee macnaha Majeerteen loogu maagay ama loogu tubaraacay ama wax maxaa la yiri?
Majeerteen saddex jeer bay heesta u tabaraacday ee ay ku yaabay ninkaa caqli badan oo kaa maskax badan oo kaa dhibaato badan TikTok ma joogay. Maskax intaa shiisho saddex jeer oo dibir xun lagu dhifta abtiyaasha ka soo saar meesha.
Ugu celi mar kale, ha fahme.
Ha. Ha.
Aniga heesta waa aniga heesta waa aniga heesta waa dhageystay.
Soo caqli saaxiiba uu arkaya heesta waxa
Horta Saalax Sanaag wuxuu muujiyey wixii fanaan la oran jiray in maanta fanaaniintii laga hadli jiray Soomaali waa isaga keligii horta fanaan ka jiro, sababtoo ah markii fanaaniinta reer Somaliland
Haddoo rabo hadda midbaa horta ku ogeysiinaya intuu hadalkaa tegin, maadaama aad madaxweyne Irsaal hal xabaan ku hal xabaan ku xasuusinaya.
Horta heesta heesta iskale ma taqaanaa Daahir Calasow, abwaanka heeska iskale horta ma taqaanaa kuu sheegay.
Dhegeyso horta, hal xabaan xasuusinaya bro Harfo, maadaama madaxweyne Irsamaale uu yahay ninka waa Dhulbaanta anitema waa la kala hadalyo kaa tegin, hadalyo kaa tegin, isdeji.
Madaxweyne ummadda Soomaaliyeedna kumeel gaar baa hadda usii ahay.
Isdeji, isdeji, isdeji.
Horta dhiyow mid baa jirta, horta mid baa jirta, firi. Reer Somaliland way soo heeseen. Siyaasadda Somaliland waa in mar walba shacabka reer Somaliland, waa siyaasiyiintu, mar walba si ay Somalilandooda dadku ugu adkaadaan waxay ku beeraan nacayb Soomaaliya ah.
Saad ujeedaan, horta waxaan rabaa bal inaan dul istaagno muuqaalka. Dabcan waxaa weeye horta ninkaasi oo maanta hadalhayn badan dhaliyey ee Saalax Sanaag, fanaanka weyn, fanaanka dabcan waxaa weeye sanadkan Nobel Peace Prize-ka ama waxaa weeye fanaanka nabadeynta, fanaanka Soomaaliyeed sanadkan la siin doono, oo weliba reer Somaliland iyo reer Muqdishobu inaba wax mucaarad ah iyo haddii ay noqoto reer Puntlandbo wax mucaarad ah weli aana ka helin. Laakiinse waxaa ku dhegan in yar oo maangaab ah oo weliba aan waxba garanaynin, caqligoodana uu aad u hooseeyo.
Garowe iyo Gibiley, Gaarisa iyo Berbera, gebi ahaanba anigu ma kala jecla imana sokeeyaan. Macnaha ninkaas Soomaalinimo fadhiistay, walaa Jabuuti ha noqoto.
Caasimadda Puntland, in caasimada dhameed ee Puntland iyo Gabiley la iska rab dhigo, so dhaawacaas wuxuu leegyahay.
Anaa kuu sheegaya, Garowe iyo Gibiley sugaantu xuruuf bay isku raacdaa.
Ayaa weli ku dhegan. Haddaba inta ku dhegan ayaa rabnaa bal inaan dul istaagno. Inta ammaanta waan wada ognahay, annaga laftirka annaga waxaan ku jirnay dadka ammaanay oo weliba heestiisa yani aadka macnaha waxaa weeye markii ay u dhageysteen dheheen: "War ninka ee Saalax Sanaaga ahaa, war ninka waa ninkii loo baahnaa ee weliba fanaaniinta Soomaaliyeed inay abwaanka yani waxaa weye u sameeyey ee fanaankan Saalax Sanaagka heesta u sameeyey inay macnaha kulligood yani heesta macnaha heesahay soo qaadi doonaan inay ka fiirsadaan." Yani waxaa weye Axmaar caabudna ma ahan iyo sheekada kale, macnaha waxaa weeye uu Nimcaan Hilaac uu heesta laftirkiisa laaxin badan uu ka buuxiyey iyo sheekadii maaha meesha. Axmaara walaal noo ahiy maaha. Hadda meesha wax joogto waxay joogtaa Garowe iyo Gabiley, yani waxaa weeye way ii wada siman yihiin. Horta heesta miraheeda iyo macnaha markaan yani waxaa weye kasii hadallo, yani waxaad dareemi kartaa inay tahay hees nabadeen inay tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago ninkii Dayax, muxuu ahaa, Dayax baan afkayga mar walba iska soo qabtee, aad baan u jeclay ninkaase, fanaanka Soomaaliyeed, boqorka shanta Soomaaliyeed ee weliba Ilka Case, oo macnaha fariin u diray waxaa weeye fanaaniinta reer Muqdisho, oo weliba ku waaniyey in macnaha arrinta hadda socoto inay dhexda ka galaan inaysan ahayn, oo weliba loo baahnaa keliya si guud in macnaha hees loogu jawaabo, oo weliba gobaabin ah in dadkaasi dad Soomaaliyeed ay yihiin in loo sheego, maadaama ayaga Axmaar ay xigsadeen in la dhaho: "Axmaar ma tihiin, Soomaali baad tihiin," ee macnaha Soomaalinimadiina iyo sinjigiina waxaa weeye Soomaalinimadiina ha ku weynaato. Haddaba marka waxaan rabaa bal anigoo ku horeynayo Saalax Sanaag bal inaan waxyar ka dhaho, aan qaac ka siiyo. Horta Saalax Sanaag hees wuxuu soo qaaday waxaa weeye wada kaafisay, kaafisaan aniga u bixiyey, hees kaafisay oo weliba qancisay bulshada qalbiyadooda degtay, ee kuwii reer Somaliland xitaa ay dhaheen: "War Saalaxow, horta garaadada markii lagu dhahayay waxaa weeye Daraawiishta, markii la yidhi, markii la dhahayay garaadada, yani magacaasi markay la baxayeen, yani waa garaad, markii yani waxaa weye ay kugu magac dareen garaadka fanka Soomaaliyeed, markay ku dhahayeen Waxaa weye Daraawiishta oo weliba aad is haysteen ninkii Cali Zaki ahaa, maadaama heesta Daraawiishta uu isku soo duubay, isagoo weliba haddana ka degay aan ogeyn dagaalka ACC iyo macnaha iyo reer SNM kadib, isagoo intuu garo yani ka degay waxaa weye Laascanood hees kaaga soo duubay taaladii weyneed ee yani waxaa weeye dheereed oo macnaha aan ogeyn qof walba uu tagayay, uu kasoo agmuuqanayay. Markuu kasoo agmuuqdo kadib, yani reer Somaliland ay ku mucaaradeen. Kadib haddaa raaligelin ay ka bixiyeen, iyadoo ay leeyihiin wargaraadka fanka Soomaaliyeed baa tahay, intaan dhihi lahayn oo dhan adigaa noo dhahay. Inay aada ugu mahad celiyeen, ay leeyihiin war ninkaani waa fanaan da'yar, laakiinse da'diisa waxaa ku qarsoon inta caqligiisa uu ka socdo, iimaankiisa iyo intuu wax badan og yahay ayaa macnaha aad macnaha dadka u qancisay. Sababtoo ah heestuu soo qaaday waxay ka koobneed hees yacni bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay degtoo dhan uu ku ammaanayay, hees uu afka yani carabka uu mariyey in bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay hal ay yihiin, yacni hal far foolma dhaqo soolma dhaho, inay bulshada Soomaaliyeed ay dad ay yihiin, yani waxaa weeye saas isku ah, aysan meel u kala bixi karin, hadduu cadow soo kala dhexgalana inay iska celiyaan inay jecel yihiin. Sababtoo ah hadda markay dheheen reer Somaliland Axmaara walaal nala ah, maxaa dhacday? Soomaalida o dhan baa kacday, yani mudaaharaad meel walbaba heesaha laga qaaday. Waxaa la yidhi raggaasi ha loogu jawaabo, laakiin gobaabinta saa ma ahayn. Waxay ahayd in la dhaho war dadku waa dad Soomaaliyeed, waa sinjigooda waa Soomaali, meel oga dhex baxaan ma laha, Axmaar waxaad ka xigsataan malo, taariikhdoo keliya in looga sheego. Ilaan Soomaalidu waxay dhahaan, reexamarku waxay dhahaan abow abow wax dhaama ma lahay dhahaan, yani walaalow, yani ninka ragga ah walaalow wuxuu ku dhaama ma laha. Yani inaad dhahdo warniyo walaalow saan ma ahee, wixii waa qaldan yihiine, bal saan aan u saxno. Laakiin intaan meel soo istaagno Axmaar caabud ma ahan iyo inaan kala kacno, yani sida ninka hadda dayax ahaa falka macnaha waxaa weye heesta dabcan hadduu soo qaaday inay aad macnaha yani waxaa weye uga fiirsada inay ahayd oo heesta yani ninka Saalax Sanaag ah uu hadda soo qaadoo kalo inay waxay inuu noogu soo tuuro, weliba sameecadaha maanta in laga daaray ay ahayd. Laakiinse haddi waxaan dhihi karnaa hadda middaa lagama fiirsano, deg deg bay noqotay, camal shaydaan ayay noqotay. Bal waxaan dhihi lahaa reer Hargeysana, bal reer Muqdisho laftirkooda qalad bay galeen, adinkana waad ku dhex dhacdeene, bal ka raali noqda. Markaan usoo laabto inta hadda ku dhegan waxaa weeye garaadka yarka ah ee weliba Saalax Sanaag, horta waxaan dhihi lahaa war isku xishooda, wiilka ka fuqa, maryaha usii daaya. Weliba inaad gobaabisaan bay ahayd oo aad dhahdaan, aad ku faantaan, intaad meel soo istaagtaan aad dhahdaan war oka hadda garaadka yani inuu macnaha ka caqli duwan yahay, uu yani ka caqli badan yahay, idinka horeyno inaad dhahdaan bay ahayd. Hab xitaa faan inaad yani gashaan bay ahayd. Laakiinse siduu ugu soo qaadi karaa hees Gabiley iyo Garowe isku barbardhigayso? Suu usoo qaadi karaa? Bilaahi calaykum, waxaan dhihi lahaa waa wax laga xumaado, loona baahan yahay in xitaa dadka maanta caqligooda saas uu yahay bal in lasoo ogaado meeshay kasoo jeedaan. Sababtoo ah waxaan ognahay yani dadka waxaa weeye haddii noqoto reer SSC horta ma qaado, yani mana ahan miday macnaha maanta ka xumaadaan heesta ay dunidao dhan wada qancisay, bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay wada qancisay meel walbo ay joogto, in maanta qaarkeen ay dhahaan waxaa weeye siduu isku barbardhigi karaa, yani maanta in yani uu ku tilmaamo Gabiley oo iyo macnaha uu dhaho Garowe waa ay wada siman yihiin, suu ku dhihi karaa? Yani waxay noqotay in macnaha waxaa weye hor dadka intaana wax garanaynin ee caqligooda uu aadka u hooseeyo inay waxaasoo kale ka hadlayaan. Kuwo maanaa waxaan arkayay saaxiiba aan nahay oo markaan weydiiyo dhahay war heestan ka warrama uu soo qaaday ninka Saalax Sanaag ah oo weliba yani isku beel ay yihiin Saalax Sanaag, oo aad u xanaaqeen oo dheheen war ninkaa naga dhaaf, waxa doqonka waa badow weeye inay dheheen. War maxaa jira xanaaqa maxaa waaye? Markaasay dheheen suu macnaha hees ugu soo qaadi karaa uu yani ku ammaanaya Hargeysa iyo macnaha uu ku ammaanayo iyo dhulka reer Somaliland uu ku ammaanayo, uu la barbardhigayo weliba dadka iyo Axmaaraan nahay, dhulka Soomaalida kale uu la barbardhigay, xitaa dhulka Soomaalida xitaa maysa dhihin. Waxay dhaheen dhulka macnaha uu yani waxaa weeye reer Puntland iyo reer macnaha waxaa weye reer SC uu barbardhigi karaa, heerkaasi macnaha ay gaarsiisan yihiin. Marka waxaan leeyahay inta xintanto sababta macnaha ay noo dhaheen ree waxaa weeye ay noo dhaheen ree walaaleen Hargeysa, waxaa weye mararka qaar waxaa is dhahaa war inta xintanto waxay noo dhaheen xinka ileen meel walbuu naga gala, ilaa inaan isximino wax waliba horta lasoo saaro negative iyo positive uma weyn annaga Soomaaliya haddaan nahay. Hadda heesta ninka uu soo qaaday bulshadu badanaa way taageertay, 85% waa la taageeray, 15 aa kasoo horjoosatay. 15 kasoo horjeestay waxay ka xanaaqsan yihiin sidee macnaha annaga uu noomala barbar dhigi kara haddaan reer SSC aan nahay Siduu noola barbar dhigi karaa? Iyo reer Puntland haddaan nahay, waxaa weeye ree SNM suu noola barbar dhigi karaa? Yani dagaalka meesha ka wada malfaan. Marka waxaad dareemi kartaa aan leenahay, war fanaanka maryaha uga fuqa, sii daaya garaadka wiilka Soomaaliyeed ee weliba fanaanka waxaa weeye sanadkan yani waxaa weeye loo magacaabi doono. Xitaa ani bilada mar hore aan sii siiyey Nobel Peace Prize-ka fanaaniinta iyo weliba saaxadda fanka, ninka keliya maanta in lagu faana mudan ee weliba fanaaniinta Soomaaliyeed aadka uga horeeyo xagga fikirka iyo weliba haddii ay noqoto xitaa in creativity xitaa uu dheer yahay fanaaniinta kale oo Soomaaliyeed. Marka halkaa yani kaga baxo fanaanka waxaa weeye Ilkacase Qays oo dabcan waxaa weye fariin u diray fanaaniinta oo macnaha reer Muqdisho, oo weliba isagoo macnaha fariin aan u dirin laakiin reer SNM, laakiin uu leeyahay reer Muqdisho aliga gaarsiiyo fariinta dabcan hadda aan u sido. Uu leeyahay waxaa weeye Muqdisho yani waxaa weye waa magaalo yani qof walba u baahan yahay, waa magaalo yani waxaa weeye haddii loo fiiriyo magaalo yani inta kaloo Soomaalida ay degto ee hoos imaado. Yani sidoo kalena wax looga xumaado inay hees reer Hargeysa ay soo qaadeen oo dhahaan axmaaraan walaal nala ah. Qoraanba waxaa weeye wuxuu yidhi reer Hargeyso iyo macnaha Etoobiyaba meel umaysa kala baxsaneyno, iyaga laftirkooda aad bay yani waxaa weye mar walbo yani haddii ay noqoto dhanka siyaasadda markaan fiirina weeye, yani dhanka ma fiirina bulshada kale, dhanka siyaasadda mar walba waxay yani jeclaayeen inay xigsadaan waxaa weeye Etoobiya iyo macnaha qof waliba maanta la dhihi karo reer Somalilandna uu aad uga xumaado aan ognahay. Laakiinse heesay soo qaadeen Dayax Dalnuurshe iyo ninka Sharma Boy ah inuu aad u dhaleeceeyey, weliba uu yidhi warwaniyo waxaad yani aad samaysteen wax lagu farxa ma aha, waxaad tihiin indheergaradkii bulshada Soomaaliyeed, dadkii loo baahnaa bulshada waxyaalahaysa ogeyn oo macnaha inaad u iftiimisaan ee ma ahayn inaad buuka faa'iidaysi inaad samaysaan, weliba meel aad la soo istaagtaan. Waa fanaankii Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe usoo jawaabay waxaa weeye macnaha Somaliland in la dhaho waa wax aad looga xumaado loona baahnayn, fanaan Soomaaliyeedna aanan ku habbooneyn. Horta waxaan leenahay boqorka shanta Soomaaliyeed salaan gobeed baan macnaha halkan ku marinaynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay intuu isaga horta uu garadsan yahay uu og yahayna aad baan macnaha anaga laftirkan uga dharagsannahay. Isaga laftirkiisu wuxuu yani xitaa hadalkiisa kusii dara soo sii wato, uu leeyahay yani waxyaalahan anaa hore ugu sii dhiiqooway inaad macnaha maamul goboleedyo macnaha kala taageertaan, inaad macnaha dhahdaan mar dowladda federaalka aad taageertaan, mar macnaha waxaa weeye aad dadkii Soomaaliyeed kala qaadqaadaan. Anaa hore ugu sii dhiiqoobay oo meel ku gaari waayey, oo weliba ay xitaa ay dhacday in dadka qaar xitaa waxaa weeye igaga go-aan oo maanta saaxiibo aan nahay aad macnaha ugu kala fogaanay. Wuxuu leeyahay adinka mustaqbal nuuraayo oo weliba ifaya had soo baxayaan leediin. Weliba si gaara wuxuu yani gowaabin ugu diray, uu fariin ugu diray ninka Sharma Boy ah, fanaanka yani waxaa weye da'da yar ee weliba hadda wadada ee macnaha Ilka Case maanta uu inuu kasii daba dhamaanay aad umaleysid, ee weliba yani dhanka raabka hadday noqoto inuu soo hayo ay dadkana aad u jecel yihiin, inuu dhahay fanaanka da'da yar ee la doonayo dunida inuu tartamo aan ka sugaynay inuu meel la soo istaago. Waxaa weeye waxaan u jawaabayaa reer Somaliland, waxaan u jawaabayaa reer Puntland, waxaan u jawaabayaa reer Baalki, waxaan u jawaabayaa qof hebel inuu meel la soo istaago. Aad baan uga xunnahay. Waxaan doonaynaa bulsho isku dhisan ee weliba haddana ka dhisan dhanka qabiilka iyo waxyaalahan qurunka ah inay ka dhisan yihiin, dad nadiifka ah ayaan inaan noqonaan doonaynaaye. Ma doonayno fanaaniin xitaa dadkii aan doonaynay bal in macnaha eradication inaan ku sameyn dadkii oo maskaxda macnaha xitaa aan maskaxiyan xitaa mentally aan bal dadka aan dhisno, habdhaqamoodkooda aan dhisno. Dadkaan doonaynay in maanta intay meel soo istaagaan ay noo keenaan waxaa weeye calanka buluugga ee macnaha in loo kala qadqaado maamul goboleedyo, annagoo haddana kasii xumeen inay ayakana haddana sii kala taageeraan. Waa waxaan ka xunnahay bulshada si guud ahaan. Wuxuu leeyahay fariintaas bal yani waxaa weye boqorka raabka guddooma. Wuxuu leeyahay bulshada si guud ahaan waxaan halkan hawada u marinayaa oo aan leeyahay waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed waa mid, meel ay u kala baxaanna ma laha, meel ay ku kala tagaanna ma laha. Muuqaalka noo like garee, aad baan ugu dheeray karaa noqda, subscribe noo saar haddii inta muuqaalka nagu soo boqotay. Muuqaalka midka xigta kulada waxaan ku leenahay 30K ayaa inoo balan ah.